Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xiran warbaahinta Dhanaan, kusoo dhawaada muuqaal qurux badan oo aynu uga hadleyno
Haboon TikTok.
Magac meeleeda Arhabooni Tiktogiya.
Alhabooni Tictonia oo baryahan baraha bulshada dhex
Iyo waa yaabe gabdhihii TikTok oo dhan ba baash magac baa lagu yeeshaa dheen.
Waan garan waaye.
Magac baa lagu yeeshaa.
Oo baraha bulshada isla dhex marayeen.
Daawadayaal, muuqaalkan waxaa uga hadlaynaa muuqaal la leeyahay Haboon TikTok oo qaaban baa YouTube lasoo geliyey, Haboon TikTok oo qaaban baa TikTok lasoo geliyey. War Haboon TikTok baa lahay TikTok iyadoo qaaban see loo geliyo su'aale?
Waxyaabo fara badan adduunku waa la abuuray. Haddaysan video laga duubin oo boyfriendkeeda uu ka duubin, haddii qof kale uu ka duubin, intuu ka imaado videogaas la geliyey la leeyahay, asxaabe?
Marka asxaabay, meeshaan xog xasaasi ahaynaa. Xogtaas xasaasiga waxay tahay horta muuqaalka waa jiraa, waxa la dhaho waa jiraa, waa isku eg yihiin.
Haddii ay tahay way isku egyihiin, ha noola soo caddeeya haddaysan ahayn.
Isku Egyihiin, laakiin muuqaalkan bataatanba gabadha wejigeeda lama arkinba.
Lama arkin.
Laakiin dadka waxay dhaheen Cayuuni baa muuqaal laga duubay, marka tanna waa Haboon TikTok.
Waa laga duubay leeyihiin.
Ha, mar dhowna waxay soo wadaan Samaara muuqaal foolxumaa laga soo duubay.
Niyo waxaan wax wey macnaha lagu in lagu soo caanbax la rabo miyaa?
Ha, marka youtuberada dadku ku kacsanayo fadlan iska daaya. Ma fiicno horta. Gabdheena Soomaaliyeed waa gabdho sharaf badan, waa gabdho akhlaaq leh, waa gabdho xushmad mudan. Marka adeer, gabdheheena YouTube-ka, macnaha gabdheheena Soomaaliyeed ka daaya ganacsiga YouTube-ka ku dhex wadiin bal.
Zamankan niyo waa xaaladda way xumaatay niyo. Gabdhaha tii la sharfi jiro, la xushmayn jiro oo geed loo fadhiisan jiro oo si fiican nidaam loo sameeyno.
100 neef oo ari iyo 10 neef oo lo laga
100 neef oo ari iyo iyo 10 neef oo lo gabadha laga dhiibi jiro somo.
Ahe, marka baryahan laakiin arrintu waa isku xumaatay. Marka gabdheheena Soomaaliyeed
Hadda niyo gabdhihiin inaan waan usoo jeediyaan rabaa Ha.
Gabdhaha Soomaaliyeed ah. Okay, waana oo waana weyn ma haysaa mise waana yar?
Waana weynaya toy ma teeda ma yarabo.
Hay, soo daa.
Because niyow gabdhihii ayaga naftooda waa waanini. Gabadhii waxaa dhihi sidaas ka dhaaf, waa akhlaaq daro, nidaamkan samee, waxaan samee, maba ogolaanayaanbo. Hadda fiir, video ha igu soo wicin, video igu soo wac soo arrinta meeno. Hadda igu soo ha igu soo wicin sooma igu soo wacday hadda. Hadda waxaa arkay nin xagga intuu iska fadhiista oo video call qoftoo kale ka wacayo, "Baby, video call soo gala." Hey, video call maxaa usoo galaa ma dhahayso. Maxaan telephone haddaa ku wada dhammaysan waysin, video call muxuu tari? Xilligaan la joogo ninka adig ku qabe oo xalaashaada ah oo saxda ahaa, asagoo haddaa waddan kala joogin aa video call ku wici karin ama video aa u diri karinbo. Macdallahi girlfriend iyo boyfriend waxyaabaha beryahan ee bilaabeen.
Hala girlfriend, boyfriend.
Waxaana garan waaye boyfriendteeda waa
Jilcab waana far iguma tagsiin mogto.
No.
Si fiican liima gelin.
No, Girlfriend waxaa la lahaa gabadha macnaha markii saaxiibtaada ay tahay.
Boyfriend maxaa la lahaa?
Boyfriend wiilka markuu gabadha saaxiibkeeda u yahay.
Boyfriend, girlfriend.
Ah, boyfriend, girlfriend shuqul gaalada inoo bilaabeen.
Ada waxaas maxaa ku baray marka?
Eh?
Waxaas maxaa ku
Waxaas YouTube ka maqlay, waxaas YouTube ka bartale.
YouTube ku hadlay.
Yeah.
YouTube ku hadlay.
YouTube inaas kaga baxaa rabaa hadda.
Cabdikay, mobilka codkiisa naga xirtay, aragtaa?
Ah, waa xiri diyaar waaye. Hadda Haboon TikTok ay soo wacaysaa.
Ma please call me lagu soo diray arkaa?
Ah, please.
Marka aad ma wici karto oo aadna please call me u dir.
No, brian waxaa leeyahay refasol ma refasol.
Raac maalinta ugu qosolka badneed waxaad mataqaanaa kuna qof baa wuxuu ii soo diray please call me, anoo shiid qaca waan qabtay please call, laba please call me oo diray.
Asaa ka dheeraysa.
Laba please call me degdeg.
Asxaabi, hadda aan soo laabano muuqaalkii ahaa.
Midaan ku sheega, Cabdikay, gabadhan Haboon TikToka waa mid kamid a gabdhaha ugu caansan TikTok. Waa gabar asluub leh, waa gabar sharaf leh. Kolley wixii kaloo nooga qarsoon Ilaaha og. Qofka biniaadanka qalbigiisa lama daahiriyo ee waxaa la daahiriyaa muuqaalkiisa.
Muuqaalkiisa.
Waa fahamta soo ma? Marka anaga muuqaalka guud aan fiirin.
Ilaa aad qalbigiisa waxba kama ogide.
Hadda waa kana anaga intaan fadhinaa muuqaalkeenaad arki haysiin, dad wanaagsanaa iska dhigahaynaa, laakiin wax qalbigeena ku jira ma ogdin. Ya sidaa maaho. Armanda.
Are gabadha maxay u kasbeehayaan?
Armanda, Armando.
Gabadha maxay u kasbeehayaan?
Kaale, waxaan idin weydiinaa reer TikTok, war TikTok hala xiranay.
TikTok wax yar lee ka dhiman bo.
Expired noqon raa.
Wax yar, muddo yaraa ka dhiman TikTok waa xiranaaye. Bal asxaabe, wixii YouTube ah ku kacsan laheedeen, wixii kale aan aragno. Heblaha qaabana lasoo geliyo, heblow qaabana lasoo geliyo.
Laakiin dadaa ogahay waxaa way ka qaraataan wegta.
Dad hadda inta naga daawanayaan.
Ha maya, dadaa ogahay. Inkastoo maasha Allah halkan aan uga mahad celinayo wiil Soomaaliyeed, macnaha Macnaha youtuberada si fiican uga hadla arrimaha aad baa ugu mahad celinaa. Youtuberada laakiin si xun uga hadlaan, wallahi waa ka xumahay. Gabar walaashiina aa muuqaal laga duwaa laleeyahay baraha bulshada la imaanaysin. Waraa more than midkiina ugu yar waxaa idin daawanaysa 5000 people.
Qasafo, aan kusoo laabto, ilaa hadda gabadha YouTube lasoo geliya ma jirtaa oo sax ah?
YouTube ah?
Ah.
Niyo YouTube lasoo geliya ma jirto. Laakiin horta bataata ma gabadha horta la sheegaayo muuqaala laga duwa laleeyahay, wejiga lama arkaayo.
TikTok le.
War wuxuu ma gaal baa horta mise waa muslim, lama oga.
Nin waan arkay oo gabadha inay horta Soomaali uma eko, gaal caddeyn inay taa umalaynaa. Muuqaalka xalay anaa TikTok ka arkay.
Oo aan wax kalaan sugaayo waa daawato yaa raaysa. Daawato.
Muuqaalka TikTok maya, anoo TikTok iska fiirina, anaa dhigtaa TikTok waa mogta, waa garanaya inaan iska daawado waay.
Adoo runta ka hadlaya, Ilahina ka baqaayo.
Anoo runta ka hadlaya, macnaha maan arkin ayada.
Adoo runta ka baqaayo, Ilahina ka baqaayo, meeqa maraa ku celcelis, meeqa maraa ku xashid?
Saddex maraan ku celi. Marka hore aan daawaday, waa ismootay, haddana mar labaad, mar saddexaad, hadda waan waa Tii cayuuni iga dhex qaylinaysa, haddana tan baa igu darsantay.
Marka koowaad daawato waa celis.
Markaas fiiri, aan fiiri maahan ku dhahay, waa taan kula soo hadlay, aan ku dhahay niyo barnaamijka maxaa ka jira, ay dhehayso xog sax beri.
Beri igumo.
Beri igumow.
Midda kale cabdikay, anaga mar walba waxaan ka hadalnaa arrimaha xasaasiga. Habboon TikTok inta muuqaaladeeda aad daawatay, wax anshax xumaa maku aragtay?
Maya.
Marka adiga i daawanayo, marka sidee gabar Soomaaliyeed oo aadan muuqaalkeeda hubin aad u leedahay? War midda gabadha aad sheegaysa haddee walaashaa tahay ka waran? Muuqaalku waa laga duuba aad leedahay, aad faafinaysid oo qoor ujeeda aan arkayn, haddee walaashaa tahay ka waran? Bal qaarka hoose ilaa dadka dhan qaar hoose wada qabaan. Ma xishood?
Qaarka hoose iska soo qaadanayaan waxaan niyo haddana waxaa jirtaa ma garanay.
Saas maaha. Iyada mobile saas maaha.
Mid jirtaan kuu sheegay waxaan video Editing aan isku dhaafay mogtaxan.
Ii joog. Mobilaan qabsaday, saan baa intaan iska duubay, intaan wax ka hooseeyo. Dumar baan ahay, gabraan ahay.
Adi laakiin camera adi camera ku qabanaysa.
Oo ma Saas maaha, oo waa su-aalay gabdhaha ma garabkooda iyo lugahooda iyo xabadkooda maku qoran yihiin hiblaayo ma lagu qoray? What are you talking?
War English ku hashoonte.
Yes, I know English. Markaa xanaaqaa inuu ka hadlaa, waxaan ka baqayaa Ingiriiska aan u dhiganayo maalintuu Maraykanka soo weeraraan inaan iskaga celiyo bay hadda iga dhammeyn rabaan. Ingiriiskan waa meelaan sii dhigtay.
Haddaan usoo laabano.
Marka waxaan leeyahay
Wax sax eh ma haysa adi ahaantaada? Ani halaas un baan arkay ani.
Wax sax- Waxa saxa ahaa inta maxaa wejigeeda maaragtay?
Wejigeeda ma arkin ani.
Intaas waa marka.
Waxay sameeyeen sawirkeeda oo saxda ahaa iyo sawirkan weli fanaanad guduudan ay qabtaa. Qofka oo lasoo garab dhigay fanaanad guduudan uu qabaa, fanaanada saan waa ilaa intaan idile ka yara bannaan tahay. Halahan lama arkayo. Halahan waxaa la arki Cabdi Farxiyaha, ma garanay Cabdiga ilaa hoostaana la arki halahan Cabdiga.
Ama markaa ku dhahay
Halaha Cabdiga, halaha Cabdiga, halaha Cabdiga bas, halaha Cabdiga bas.
Marka mid kale kuu sheegay. Midda kale waxaan kuu sheegay.
Halaha Cabdiga markaan arko aniga waa isku naxay. Halaha Cabdiga markaan arko waa isku naxay. Halahan maana arkin, from inta ilaa inta arka bas. Cabdigan bas, Cabdiga asaga iska dhib baday moogta.
Cabdiga meel walba yalo meel. Marka daawadayaal, please, xumaato gabar Soomaaliyeed weligaa ha share gareyn. War tan gaalka xataa ha share gareyn. Maxaa u share gareyn tan gaal hadday tahay xataa maxaa u share gareyn? Ah. Kaale waxaan weydiinaa xaajada maxaa cunaysaa?
Si TikTok anaa uraabsanaa, TikTok waxaa rabaa inay laga bixiyo khadka.
Mid kale Cabdikay, su-aalaan ku weydiinaa, aduu sax iga jawaabaya. TikTok weligaa gabar ma jeclaatay?
TikTokaa sax. Gabadhaan ka jeclaaday 5 beri bas, maalinta lixaad waa is dhaafnay.
As dhaafteen?
5 days.
No, horta TikTok waan furta goodhe, wax follow anaana ma jirto, wax follow.
TikTok anaa intaa furtay calcab maxaan geli anoo day si u socdo aan yaab, anaa isla yaabo, marka dambe aan ka bixiyey.
Hortaas ma ani inaan furto waa macnaha wax soo follow gareeyaan waayba.
Waxaan kusoo follow gareeyay.
Ilaa waxaa la dhahay marka wax la geliyo lagu soo follow gareen.
Laazim markaa wax geliso waa la arki.
Ha, mali arkaa?
Balbalaar baad artaa malaya, heesta cusub ay soo qaada ayadana TikTok leh ka kacsanta leh.
Fanaanada TikTok ee
Caala iyo muuqaal casho, caala iyo muuqaal casho, ani xaajiga isla joogno adhihi.
Ani waan filaya, ma ogtahay, markay furto Balbalaarka nin gursanaysay in ay soo wado inay YouTube ku kacsato.
Ma walaa kan u kala kiciyey.
U kala kiciyey.
Aan isoo raada aan xabadda YouTube aan ku kacsado.
Ogota.
Asxaabey, ani ninkan qad oo arkaysin, waxaan ku heshinay in aan u guuriyo gabar YouTube lii noqonayso.
Aan u guuri ma adi waxba iima guurinayso baraa, gacanta horta iga qaad horta, waxba ay guurin ma jirto, ii soo raadi aan ku dhahay horta.
Saasaa gabar inaan ku kaniso ku aamina.
Iska dhaaf adi, anaa intaan shasharaxo aan hagaajisto.
Waa diga, waa dhaqan show.
Waana dhaqani.
Waana dhabane.
Waana dhaabani kudi xas ku isku adi soo raadi keen le adi.
Waa dhadhaban maxaa laga wadaa mataqaanaa?
Waana dhabani, waana dhabani. Wallaahi waxaa laga wadaa macnaha markii oo qof macnaha waa wasaqaysan mogta, dharkaa kaa wasaqaysane.
War waan tirtirinayaa Allah, waa dhadhabani maxaa laga wadaa, ii sheeg.
Waan adi la gaadee jini ninka keenaa bixiya, adi noo sheeg.
Anaa kuu sheegay, waa dhadhaban maxaa laga wadaa mataqaanaa?
Waa dhunkan caade.
Ama waa dhadhaban haddaa maqasho waxaa laga wadaa mataqaanaa? Taqaanid maxaa noo soo fadhiistay?
Hadda baasha hadda ii sheegda, ani waxaan kuu sheegaa markii lii dhaho.
Okay, marka maalin kale aan kuu sheegay, ka soco. Mida kale niyo muuqaalkan aan usoo laabanayna.
Ay.
Inaga isku mashquulnaa markaa muuqaal soo fadhiisana moogta. Waraadi fiiri.
Laakiin adiga hal midaan kaa codsanani.
Eh.
Ani barnaamijda isla galayna from maanta shaarbaha inaa soo jartaan rabaa.
Shaarbihiga?
Saabaa boontita saan kuuma jeclaanayse.
Aboon TikToka.
Ah.
Saasni maaha.
Eh.
Niyo gabdhaha macnaha fadeexadda laga gudbiya haloo micinaa la mugtahay. Aboon TikTok anaa diyaar ku ah, anaa diyaar ku ah bahay.
Waraa waa iga xaddi laakiin.
Galaxniyo.
Anaa gacanta yar taagan rabe.
Galaxniyo.
Anaa
Wallahi waan jibinaa, wallahi waan jibinaa, wallahi.
Gacanta anaa yar taagan rabe.
Wallahi waa ii taaganta, wallahi Haboon TikTok abaa anaa diyaar ku ah. Haddaad nambarkayga u baahan tahay, fadlan comment ka soo dhiib YouTube-ka, kadibna waan ku soo raadin. Sma.
Balbalaarka taasoo goostaan xalad daawanaya, TikTok daawanaya, ayaa alaabta oo akshay iska dhigayso xadii maqaanactum ani xaajigaygu aad ma dhihi kartide, anaa afkaa weyne, afkaygaa weyne, afkaa ugu yaryahay.
Wax dhaxa afir waxay samaata afkayga weyn maqaad horta gal khashe. Midda kale niyo ninka guursada magaciis maxaa la
Aweys Bafo.
Abid baba ma.
Aweys Bafo.
Sma magac baa suuleyniyo.
Aweys waa la horta.
Ayuu Allah ognahay.
Bafo ugu daray maxaa ilma adeer la Bafo Xasan Bafo iyo iskaga daray.
Laakiin niyo fire niyo, laakiin fire.
Ree Bafo le wate, laakiin niyo midaan ku sheegi, niyo adduunka horta qaladaado fara badan iska jiraan. Sida hadda arkayso Haboon TikTok muuqaal lasoo dhexgeli lagu dhahayo xalana xalamaya habeen hore Durdur Media waxay soo sii daayeen muuqaal anshax xumo ah oo looga dhacayo beesha Jareerweyne.
Meel looga dhacayo.
Meel looga dhacay, aroos bay joogeen. Hadda muuqaalka anaga muuqaalka saa markaan duubayno waa inay dhaaragtahayna u arkaa meesha ka qaldan iyo meesha ka saxsan iyo waxa ku nidaam inuu fiiriyo.
Haye.
Hadday tahay haddaa 9 saac habeennimo, hadda baryahana baraha bulshada way kusoo badanaysaa muuqaalada lasoo gudbinayo.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Durdur Media wax fiican duubay suuliga inta ku aragtay.
Durdur Media saa ana uga bartabo habeen hore mooye, inta kale wax fiican ay duwayaan.
Durdur Media habaar qabto waa niyo, waa tii ku kaba magacyada noo keeneen bartun balbalaarka ayadoo surwaal tabalaa wadato.
Ma kugu raacsan taasaan adi muuqaalkan ku waday. Muuqaalka waxay ahaa sida tani ahayd, gabdho xalfad joogaan.
Ama Sida tani ahayd ay dhahday.
Sida tan macnaha sida tan ka muuqan doonto, inta ka muuqan doonto. Gadaal waxaa fiiraysaa.
Ah, sida tani ka muuqan.
Gadaal barnaamijka
Shaki ay gala waayo meesha meel madow aan ku ogaayay ma dhalaa ka soo baxdaas dhaa.
Ka soco.
Haye.
Barnaamijka wuxuu ahaa gabdho aroos joogaan, xalfad joogaan oo is hagaajinayaan. Waad garanay umale markay gabdhaha is hagaajinayaan waa braagyada, cabdiyada, faaraxyada ku duwa la hagaajin, nidaam waxyaaba fara badan jira.
Aha.
Muuqaalka asagoo laga jarin ee sideetay usoo geliyeen.
Horta fiiri.
Waa habeen hore markaa aan daawanaya 9 sac bay nimid.
Haye.
Aniga all YouTube ii furay, gambalaag waan siiyey, aan xasid mimud adoo kale. Hadda ani keyga wuu kaa xiran yahay hadda.
Ani waa ogahay.
Ani hadda keyga wuu kaa xiran yahay ani.
Waa ogahay niyo.
Laakiin ani kaaga igama xirno.
May, waa saxay, kaama xirne, waa ogahay.
Somo.
Iwad.
Wuu ii soo dhac, waan fiiriyey.
Haye.
Waxaan arkay fastaba gabdho oo alaab hagaajinayaan, barnaamij ku jiraan, maxaa jiraa waay isla markiiba comment maya dhoolaan marin, comment dhoolaan soo dhig, comment aan ka bixi, wasaqiin baa tiina dhen wasaqiin, barnaamijka isku soo hagaajiya. Waxaana qaladka leh Xasan Toob dhaaragta asaga waa mugtay, cameramankan waxaa la Xasan Gududow. Xasan Gududow memory qaba, laptopku geliye, barnaamijka soo jiisi jiran export ugu dhaw dalaq magacuu ku qor wuu geliyo. Xasan Toobna markaas uu iska baxay, xalay raaligelin ka bixiyey. Laakiin barnaamij caadi Durdur Median ninka u weyn wuxuu joogaa, director wuxuu joogaa wadamadaas hore.
Adi kaala xasaxsanto hadda director Somaliland.
Maya, way kala yihiin director iyo waxaa macnaha Milkiilaha iska leh.
Milkiilaha, milkiilaha. Ha.
Somo waa iga saxdaa markasta.
Nacam, hada saxiix.
Sidaan tan muuqaaladaas soo fara badanayo oo dhibaatooyinka macnaha baraha bulshada lagu faafinayo, Aniga waxaan ka codsan lahaa inay la joojiyo YouTube ley. Waa i maqlaysiin amalaya, adina waa kamid tahay, ana kuma jiri.
Deer ma waa ka mid ah.
Ani kuma jiri.
Ma YouTube le dad.
Adiga naftaada ila fadhiso, faraa kugu laaban.
YouTube le mar haddaa dhahay waa ku jirnaa.
Waa ku jirtaa. Ma ana kuma jiri. Ani hadda barnaamijkaan marti kugu ah, waan kuu imaade.
Aa su-aalan ku weydiini. YouTube le ma dhahay misma leyn?
YouTube ley.
Adi marka xarley maata markaas waa su-aale.
Dadka xaafadaha. Muuqaal noo afjar.
Muuqaalka masoo afjarayniyo firi asxaabay.
Khadhaa heesaa maanta.
Ninkan waa xanuunsan yahay tan iyo markuu muuqaalkii daawaday waxaa kala ninka caribka horta mabaraarka maxaa la daawatay?
Xaale haddaan soo daawad, marka hadda kuli soo hadlaya soo daawado ayada.
Sanaheysa.
Ala ala taas adi ma dhihi kartid, adi anina ku dhawaay.
Fiirinayo, asalaamu calaykum. Niyo furto balbalaarka ka leexa walaalo.
Fartuun Balbalaarka walaashay waaye.
War niyo midda kale Big Bro.
Maya, afaarahaas ma gelayna. Cimaamada waan ku tuura ninkaas, ani cimaamada waan ku tuura ninkaas.
Hadi waxaa laleeyahay Big Bro waa fanaanka ugu codka xun Soomaalida.
Ugu codka macaan, comment fiiri.
Camaamad ku tuuraa camaamadii culimada ugu qaaliyey.
Maxaa cimaamada laakiin hadda 1500 lagaa 3500 ay maraysaa.
Hadda culimada hadda soo mukaa wargura ninkaas.
Wuu ka abuur garuna, wuu ka ducaystay.
Marka midda kale waxaan midaan kuu sheegaa, Big Bro fariin yaraan u tiraynaa. Walaalow, markaa heesoo qaadaysa brother, seven bank naga soo dhis, seven bank naga soo dhis. Waxaa marka asaa dhiri Saas maaha, waxaa markuu saa dhiri rabo seven six.
Hambaa wataa laakiin. 1 hour, 1 hour ay qaadan.
Seven bank ay dhaqaaqayaan naga daa walaalow, laakiin tripkan way soo noolay abtigarka waxaa lasoo marsaday.
Alaabtaana ka shida alaab guud inta shaarbi waa la daystay kan saana le sidoo.
Markaa saxaabay, waxaa idin leenahay si nabadgelya idin kaga tegaynaa. Walaalkeen Big Brona fariin ureeba waa finaanka ugu codka quruxsan Soomaalida, waan ku taageersanahay Big Bro.
Maxaad ugu fariin ugu diri lahayd dadka macnaha muuqaalka anshax xumada gudbinayo?
Walaalow, muuqaalka hadduu uu kusoo gaaro iska daawo, kadibna iska dhigay.
Saak wax masoo qadayn miya? Si fiican u hadal, si fiican u hadal.
Walaalow, marba hadduu muuqaalka kusoo gaaro, walaal daawo kadibna dhileed, laakiin adoo daawana dhileedid. Sidaa iyo macasalaamo.